Federaalka iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo marti sharafka, haweenka quruxda badan leh, dhallinyarada, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaantiin miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka u horeysa iniga hambalyaynaynaa, mahadna inigu celinaynaa habmaamuuskii milgada iyo walaalnimada iyo sharafta lahaa ee ilaa iyo maalinkii aan soo degnayn diyaaradda ka soo degnay Garowe ilaa intii lanagu soo daadahaynayay baabuurtii aanu ku soo marnay dhulka lanoo sameeyey, taas oo aynu hor socotay wasiirka wasaaradda haweenka oo ah gabadh yar oo firfircoon oo baabuur kasta la soconaysay oo ay saaran yihiin xildhibaanadu inay eegto. Annagu baabuurkaan la soconnay oo meel istaagay bay noo istaageen, gaadhi kalaa lanagu soo qaaday. Yacnihii sharaftii iyo milgadii lanagu soo dhoweeyey waxaanu ku nimidnay hotaalkii lanoogu talagalay. Ilaa maantadaan hadlayn, ilaa caawa oon sagootintii u fadhino oo guddoomiyihii baarlamaanka SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisii iyo dhammaan madaxdii Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin wasiirro u soo shaqeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka badda ay hortayada fadhiyaan iyo wasiiradii maamul goboleedka SSC Khaatumo. Walaalayaal, waa tii laynagu yaqaanay sharaftii iyo wanaaggii Ilaahay inii dhaliyey ee ay lahaayeen daraawiishtii aad ka tafiiranteen ayaad nagu soo dhoweyseen. Abaal iyo milgana waa niiga haynaa. Haddii aan ka hadlo fariimihii aad noo dhiibteen, annagu fariin baan qaadaynaa. Waxaan nahay wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ka mid tihiin shacabka aan wakiilada ka nahay. Waan geynaynaa, geed gaaban iyo geed dheerna waan u fuulaynaa inta ay ka hagaagayso fariimihii aan qaadnay iyo ka meel marayso. Waan daba soconaynaa. Walaalayaal, Soomaaliya waxay isku tahay cidna u sheegi mayno. Waxa weeye Soomaaliya kuwaan la dhashay, kuwaan u dhaxay iyo gabdhaha kuwaan u dhisay. Wax kaloon kala nahay ma jirto. Waxaan nahay ul iyo diirkeed. Siday xildhibaanadii hore u sheegtay ee walaashay ahayd, waxaan jeclayn quruxda maanta iyadoona wiil nagaga dhiman ay noogu dhalato. Laakiin waxaan rajaynaynaa kuwa soo socda iyagoon idinku dhiman, dhiig ku daadanin, in ay noqdaan horseedayaashii midnimada ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay noqoto far keliyaad. Waxaan u faraynaa adduunka, waxaan leenahay haddaan nahay gabdhaha xildhibaanada ah ee labada aqal, fariin nabadaan sidnaa, furihii nabadaan sidnaa, inaadna furdaamisoon far qurab noqonaan rabnaa. Waxaan u diraynaa walaalaha iyaga jooga waqooyiga Soomaaliya. Ayaan leenahay halkan caawa ka khudbadaynayaa waa waqooyiga Soomaaliya, waa dhulkan ka soo jeeday, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaanan ku imiday nabadda ay ku naaloonayaan walaalahayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Intii nagaga dhimatay labada dhinac ba Allah u naxariisto, in kalena yaynay nooga dhimanin, dayal Soomaaliyayna ku dhammaanin, dhiigga dhallinyaradeennu xaabad dab lagu shitayaynu noqonin. Ha noqdaan ubixii barrid weeyaane, mustaqbalkii barri weeyaane, in aan dhaxal uga tegno oo aan u reebno. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Idinkuna waxaad tihiin saldhiggii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyana way og tahay. Waxaan niigaga tegaynaa khayr iyo bashbash, nabaddii iyo farxaddaan ku nimid waxaan caawana ku baxayno ood nagu sagootiyaysiin quruxdaas hortayada aad ku fadhidaan oo aan niiga hayno abaal. Waana sharaf ay Soomaalinimo leedahay. Sooriyaa lana siiyey, gabdhaha Soomaaliyeed baa noo yimiday ee degan oo na sooriyeeyey. Yacnihii rag iyo dumar baa lanoo raxlaynayey, baabuurtii baa naag taagan, ciidankii baa diyaar noo ah. Ilaahay baa laga helaa iyo waddankaaga. Kan kama ihi marti, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Waxaan imiday dalkaygii, waxaan u imiday dadkaygii, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo 10kii bilood bay wacdar muujisay, in ka badan ha jirto ha joogto. Insha Allahna socodka dambena nin nimaadno halkan iyo meelshan aan maanta taagan iyo meel ka fiican Allah ini gaadhsiiyo. Allaha inaga dhigo kuwii Soomaali isku soo duma, iskuna keena, midnimadeennana ka shaqeeya. Waxaynigaga tegaynaa qalbi furan iyo fariintii oo aan gaadhsiino dowladda federaalka Soomaaliya.
Ee aan nahay baarlamaankeedii. Wabilaahi towfiiq. Farxad baan inigaga tegaynaa dhammaantiin. Allaha idinkana ina nabad yeelo, nabadiyo khayrku ha inila joogto, annagana hana raacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.